Banaanbaxan wuxuu ahaa ujeedkiisa mid loogu soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu taageerayay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha Soomaaliya. Isu soo baxa dadka sameeyey oo socod ka soo bilaabay xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan, inkasta uusan ahayn mid sidaa u ballaaran oo bulshada magaalada oo dhan aysan ka qayb qaadanaynin. Ku dhowaad hal saac oo socodka waddada ay ku marayeen bulshada ayaa xilli ay marayeen waddada horumarta wakaaladda biyaha ee Baydhabo waxaa lagu bilaabay rasaas oo ciidamo belees ah ay dadka ay ku kala ceyriyeen, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo rayid ah. Xaalka ayaa sida noqday. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sitay boorar uu ku sawirnaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isu soo baxan aakhirkii dadka ka qayb qaadanayay ciidamada beleeska ay hor istaageen ayaa la qorsheeyey shalay, balse ma qabsoomin. Laakiin banaanbaxyaasha ayaa gaaray ilaa afaridoodka oo ujeedkoodu ahaa inay halkaas soo taabtaan. Baydhabo waxaa la qorsheynayaa 19-ka bishan inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 4ta sane ee soo socota. Welina waxaa magaalada maamula oo awooddooda muuqata ciidanka beleeska keliya. Siihayaasha maamulka Koonfur Galbeed ayaa warkooda la la'san yahay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.